Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey 20-kii bishii Janwari ee sanadkii 2025-kii oo uu la wareegay talada dalkaasi muddaxileedkiisii labaad, waxa uu dunida ka fuliyey weeraro militari oo kala duwan, waxaana dalalka uu duqeeyey ka mid ah wadamada Ciraaq, Iiraan, Suuriya, Nigeria iyo Venezuela. Hase yeeshee, sida lagu sheegay warbixin maanta lagu daabacay wargeyska The Observer ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, weerarada duqeymaha ugu badan waxa uu Maraykanku ka fuliyey gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo warbixintu sheegtay in weeraradaasi aan waxba laga ogeysiinin islamarkaana lagala tashanin dowladda Soomaaliya. Sida warbixinta lagu sheegay, ciidamada Maraykanku waxay Soomaaliya ka fuliyeen qiyaas ahaan 157 weerar oo isugu jira duqeymo diyaaradeed, weeraro dhulka muddadii sanadkiiyo bisha ahayd oo madaxweyne Donald Trump xilka hayay. Waxaana weeraradu sare usii kaceen intii lagu jiray sanadkan 2026-ka oo Soomaaliya laga fuliyey 31 weerar oo ugu dambeeyey weerar Maraykanku Jimcihii toddobaadkan ka fuliyey deegaanada buuraleyda Golis. Waxaana weeraradaasi si ikhtiyaariya uu fuliya Maraykanka oo aan cidna kala tashanin waxna ka ogeysiinin Soomaaliya, maadaama madaxweyne Trump aaminsan yahay inaanay Soomaaliya ka jirin wax dowlad la yidhaahdo oo lala macaamili karo. Khubarada la hadlay wargeyska The Observer waxa ay sheegeen in xogta weerarada Maraykanku ka geysto Soomaaliya ay yihiin qaar aada loo qariyo, waxaana wararka weerarkaasi inta badan si kooban uga hadla taliska Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM, balse khasaaraha ka dhasha inta badan waa laga qariyaa bulshada iyo warbaahinta. Xukuumadda Soomaaliya ayay warbixintu ku tilmaantay inay tahay mid aada u taag daran oo aan gacanta ku haynin maamulka Soomaaliya ee ka baxsan caasimadda Muqdisho, iyadoo awoodda kooxaha kasoo horjeedaana ay sii xoogeysanayso oo aanay u muuqan inay yihiin qaar laga adkaan karo. Waxaana warbixintu ay xustay in halista kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya ay haystaan dagaalyahano caalamka ka kala yimid, gaar ahaan wadamo ay ka mid yihiin Kenya, Tanzaniya, Etoobiya, Morocco iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta, halka sidoo kalena kooxaha Soomaaliya ay xiriir dhow la yeesheen Xuutiyiinta dalka Yemen. Taasina waa sababta inta badan madaxweyne Trump u go'aansaday inuu si iskiya weerar ugu qaado Soomaaliya iyadoo aan waxba lagala socodsiinin nidaamka ka taliya Muqdisho, taasi oo meesha ka saartay madax bannaanida Soomaaliya ay sheegato. Marka laga yimaado weerarada Maraykanka iyo dowladaha shisheeye ee danahooda ka fushada Soomaaliya, waxaa kaloo ay warbixintu xustay in dhibaatada kale ee Soomaaliya wiiqday ay tahay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa sanadkii 1991-kii ka madax bannaanay Soomaaliya, taasi oo sababtay inay Somaliland aqoonsi caalamiya ka hesho dalka Israa'iil 26-kii bishii Disembar ee sanadkii hore 2025. Sida warbixinta wargeyskan lagu sheegay, aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israa'iil waxa uu walaac kale oo dheeraada ku abuuray maamulka Muqdisho oo ka cabsi qaba in dalal kale ay kusoo biraan ictiraafka Somaliland, iyadoo shakiga ugu weyn ee Muqdisho qabtaa uu yahay in Imaaraadka Carabta iyo Maraykanku ay raacaan dariiqa Israa'iil kuna dhawaaqaan aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.